Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina culimada waaweyn ee Somalilandna ka tirsan, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ah, ayaa Horn Cable TV waxa uu waraysi gaara kula yeeshay Hotel Baar Xaraf. Xildhibaan, dadku waa ku tabayaa, gaar ahaan saxaafaddii waa ku tabaysaa. Waxaa la leeyahay ninkii Axmed Yaasiin ee dhimbiilaha onkodi jiray ee mucaaradada Axmed Siilaanyo kelidii mar ku keliyeystay lama haya baa la leeyahay. Bal horta dadka isku intaasi u bayaani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u salaamayaa weriye Aadan iyo Horn Cable TV. Waa su-aal cajiib oo aad loogu qoslo. Waxa uu leeyahay waa la tabayaa odaygii, xagu ka dhacay? Horta saaxadda mucaaradka dee 3 sanaan kelidii taagnaa. Waxaa laga yaabaa inaan soo gaadhsiiyey in wakhtigii xisbiyadu samaysmeen. Marka kusimo fiican oo asxaab mucaaradi intay samaysmayso fakadaas yaanay ku banaanaan qaranka haddii aan ahaa, dee shaqo culus baan usoo qabtay. Midda kale, dee saaxadda shaksi tabaysaa marka hore aanay malaha jirinba baad soo karaysaa. Siyaasadduna ma aha wax meel ku rabdhan oo meel ku jaamudsan ama ku laxaamadan ma aha. Siyaasaddu waa waxay bedbedelaan duruufuhu, waxay bedelaan weey, waqtigu bedelo weey, isbedelka waqtiga wax ka jaan qaada weey, wax masaalixda iyo interestka ummaduhu kala leeyihiin iyo dee constituencies-ka laga soo kala jeedaa. Kuma aha siyaasadaydu. Markaan wax mucaaradayana nacayb qof aan u qabo kuma mucaarado, markaan wax taageerayana jacayl aan iskaga jeclaaday kuma taageero, qaladaan arkayana waan ku mucaaradaa, qofka sax aan arkayana waan ku taageeraa. Marka aamuskayga waxaa laga yaabaa inuu action u bedelmay oo dee waxqabad baa loo baahan yahay, tallaabooyin baa loo baahan yahay in waxa aad tabayso ama aad ka qaylinayso marka wax laga ogolaado ummadaadii loo soo joogsado, inaad adiguna joogsatood wixii action u bedeshana waa loo baahan yahay. Somalilandna haddii mucaarad la yahay haddii muxaafid la yahayba, dee waxaa la wada ilaashanaya qarannima la wada ilaashanaya, dowladdii naga dhexaysa la wada ilaashanaya, waxaa la wada ilaashanaya inta masaalix ka dhexaysa ummaddan bari iyo galbeed oo ay wada leedahay dhabar u tahay. Waxyaabaha ugu cajabta badan leh ee aad ummadeennan dunidu kaga yaaban tahay waxa weeye in reer Somaliland khilaafkoodu meel kastuu gaadhiyo, mucaaradadoodu si kastay isku taabato, haddana ay noqoto ummad consensus wixeeda ku dhammaysata, isu timaada, wax isweydiisa. Madaxweynaha iyo ninkii caaridaya ay wada hadlaan, hadday doonaan isweydaarsadaanba inuu in xilal ay isku dhiibaan. Inkastoo aan imika xil diyaar u ah inuu nin xildhibaan oo ummad matalo golaha wakiilada ka tirsananahay, haddana siyaasiyan dee siyaasadda waxa bedela baan ku yidhi duruufaha iyo wakhtiga iyo isbeddelka dunidan ka soconaya waa waxay siyaasadda qofka bedbedeli karto.
Xildhibaan, xisbigii Udub ee ka midka aad ahayd markii layidhi wuxuu ku hadhay doorashadii, xildhibaano badan oo xisbigaasi matelaya, weliba berigii strong ka ahaa Kulmiya uu isagu ka ahaa golaha xoogga ayaad ahaydeen. Ma waxaad isleedahay markaasi wixii berigaasi aad ka cabinayseen gobol ahaan, adigoo ka soo jeeda gobolka Awdal, wax badan oo ay tabayeen dowladdu way qabatay?
Dabcan marka la xisaabtamo, afaan garaabin islaam kuma yaal baa la yidhaha. Haddii dowladda aad mucaaradaysaa ay kusoo hordhigto waxqabad muuqda oo aan la dafiri karin, way jirtaa dadka qaarka odhanaya waxaa la qabanaya waa indhasarcaad de, laakiin inaadan in waddadii Boorame iyo Dila udhexaysay laamideedii gabagaba yahay oo la dulmarayo, dee waan soo dulmaray, waan sii dulmaray, ma odhan karo waa indhasarcaad. Dee waxqabadku markaa wuxuu noqonayaa inaad hambaliyeyso wixii la qabtay, waxa dhimanna doonto. Dekadaanu doonaynaa, airportaanu doonaynaa, dariiqyaanu doonaynaa, mashaariic baanu doonaynaa ummaddii loo fuliyo. Waxaasoo dhani wax alla wixii marba ka suuragalay inaad la jaan qaado oo aad la tallaabsato oo absolutely marka dee gobolkeed ka soo jeeday wax laga qabtana dabcan way ku bedelaysaa, way ku saamaynaysaa, waanad ku hambalyeynaysaa. Eg marka horeba ee waxaad mucaaradayso, mucaaradadaadu hadday shakhsi nacayb ku salaysan tahay, dee laguma taag helaya, ma dawoobaysid. Laakiin dhaliil muuqata markay ku salaysan tahay aad leedahay waxaan in la ii qabtaan doonayaa, ee wixiina respond laga bixiye, laga jawaabo, waxna waad ka garaabaysaa, waxna jawaabaad ka helaysaa. Dee dabcan waad bedelaysaa, waxaad leedahay go ahead, waa kugu shaqaynaya, waa kugula shaqaynaya. Marka xisbigii Udub saad u dhawaaqday, dee mucaarad buu ahaa, xisbigii wuu burburay, wuu soo noqon waayey, wuu tahli waayey inuu kaalintii kusoo noqdo. Dabcan axsaabta qarankuna dee qabaayil ma kala aha ee waa xisbiyo aragti siyaasadeed oo kala duwan leh. Haddaad xisbi ka tirsanayd oo xisbigii failgaroobo, dabcan xisbiyo kalaa bedelay oo meeshii fadhiya oo dee tartamaya. Siyaasaddaadiina dee waxay noqonaysaa xisbiga ugu aragtida dhow wixii aad aaminsan tahay inuu wax ka qabanayo, waxaad doonayso inuu danaynayo, aragtida aad waddankan ka leedahay inuu is leedahay. Waa xisaabta wax kale maaha, waa weel siyaasiya, waa weel siyaasi. Berigii dhawadan dee qoladii golaha madasha la baxday, annagu aanu gola ahaan qoladeeda xildhibaanadii aanu ka hor nimid aanu sharciyadooda lahayn, sharciyad ma aha. Dee waxa argumenkayagu ah waxaan ku doodaynay waxay ahayd War weel siyaasiya waa loo tartamay oo dadku uu ka hadlo, uu aragtidiisa ka jeediyo, uu xukuumadda ka dhaliili karo ama xukuumadda ku taageeri karo. Marka haddii xukuumaddii ay xisbigeedu ku qancin waayo, xisbiye mucaarad ay noo dhisan oon dee reer lahayn, shaksina lahayn, ummaddu leedo, national parties baa la yidhaha. Hantida ummadda ee qaranka laga ururiya wax laga siiyaa oy xisbiye ku yihiin oo xafiisyada lagaga bixiyaa. Marka dee in dhexdoodana competitor waa demokrasigeenuna markuu koro uu gaari doonaa. Labour baa dhiga Ingiriiska, laba ninoo walaalaa baa ku tartamay guddoomiyihiisa. Waa bisayl, waa ummado dee boqolaal sano xisbiyadoodu jireen. Maalin baa iman doonta laba ninoo walaaliyo xisbi ay iska sharaxaan Somaliland oo ay kasoo wada tartamaan oo ay ku kala guulaystaan, ay isku bubaarigaan, oo dee aragtidan qabaligaa ay bedesho aragti siyaasadeed oo axsaabeed.
Marka aduu xildhibaan ahaan xisbigii Udub waxaad uga diga rogotay xisbiga Kulmiye?
Weli kumaan dhawaaqin taa. Waxaanu nahay group dhan oo fara badan oo xildhibaana ah oo aragti midaysan ka wadaaga sidaan u diga roganaynay xisbigaan u diga roganayno. Markaad aragtidayadaasi markay soo gabagabowdo mar baanu shaacin doonaa, saxaafaddana kama qaranayne. Daahir yaa Shamsi duhur cad baad aadanoo kasoo qayb geli doontaa xisbigaanu ka dhexay laacnay iyo kaan ku biirnay.
Sababta maxaafadnimada ugu badan gobolkii Awdal gelisay ee xildhibaannimadii lagu xabanayo waxaa ka mid ah baa laleeyahay taageero xukuumadda u fadhiistay maayirkan Saylac. Ma run ba arrintaas?
Maayirka Seylac dee Seylac baa laga doortay, gobolka Awdalba maha, gobolka kaloo Sela la yidhaha weeye. Xukuumadduna waxay iyadu mar walba dee mas-uul ka tahay sharciga dalka inay ilaaliso. U malayn maayo inay dhinacyo kala saartayna dadka wada degan ummadda khilaaf usoo dhexgeli karaa, qof baa doorashada ka caban kara, qofna wuu ku qanci karaa. Laakiin xukuumaddu dee waxay leedahay markaa way bay leedahay ay raacdo oo iyadoo tixgelinaysa qofka cabanayana inay cabashadiisii meel saarto, wixii sharciyadda iyo tartankii la galay xalaalaynayana inay halkeeda mariso. Taa xukuumaddu ma ahato xildhibaanada Awdal ee muxaafidka. Xildhibaanada Awdal ee muxaafidka ah aragtidoodu waxa weeye aragti ku salaysan masaalixda dadka ay matalayaan, not maaha sida dadku hadlayaan laaluush baa la siiyey iyo waa la mustafeeyey iyo waxaa maaha. Waa ummad loo soo doortay inay ummad wakiil ka tahay, aaminsanna fahamsanna wakiilnimadooda. Marka ay arkayaan dadkii ay wakiilka ka ahaayeen xukuumad wax u qabanaysa, dabcan inay taageeraan way noqonaysaa. Wax kale markaa oo meesha ku jira oo ama garabsiya ama si kale ama ahee, waa ummad ku salaynaysa, waa xildhibaano caqligoodu sarreeyo, cilmigoodu badan yahay, aaminsan inay ummad wakiil ka yihiin, masaalixdii dadkoodana arkaya, dee ku dadaalaya sidii ay qarankana wax ugu kordhin lahaayeen, ummaddoodii soo dooratayna wixii ay wakiilka kaga ahayn u qaban lahaayeen wey.
Su-aasha u dambeysa, xildhibaan, adiga iyo Sheekh Cali Araye, xildhibaan Cali Araye, markii ugu dambeysay isku ahdaafad haydeen, xukuumadda wada weerarteen iyo waxqabadkeeda, markii dambe isku midaan soo dhowaan. Cali Araye imiga inteed ku jirtaa?
Cali Araye saaxiib baan nahay, waa saaxiibkay weeye, nin wanaagsan oo golaha oo aan abti u ahay weeye, nin aanu aragtidayadu isku dhadhowdahay weeye. Waa laga yaabaa inuu xisbi kale tirsan yahay ama dee xisbiga xukuumadda mooyaan inuu geli doono, laakiin nin maalmahan u dambeeyey aanu ka wada shaqaynaynay masaalix isagu lahaa oonu ka wada hadlaynay in sidii wax looga qaban lahaa caafimaadkiisa ay ahayd. Marka waa nin aanu isu golannahay, isu gobolnahay, walaalnahay, ehelnahay. Aragtida siyaasiga ahna marna waa laysu waafaqaa, marna waa lagu kala duwanaan karaa. Taasi ceeb male oo wax lagu canaanan karo. Beri baad halkaa ka wada hilaacinaysaan, imanka samidaan ka wada hilaacin dee maahan isleh.
Su-aasha u dambeysa, xildhibaan, xeerkan shalay aad ansixiseen shan lixda maxay gobollada Somaliland dhan wadooyin baa ka socda. Awdal Dilaa way ka socotaa, Salix lamid baa ka socota, Balligubadle mid baa ka socota, Gible iyo Wajaale mid baa ka socota, Dowgii Caddaa iyo xeebta mid baa ka socota. Midna wareegta guud oo lacag loogu jarayo ilaa nusa saacaha carruurta ma jirin. Ma isla egta wareegtadani way reebaryeysan tahay?
Horta anigu waddo bari ku taalla iyo mid galbeed ku taalla iyo mid gobollo dhexa ku taalla, waddo kasta oo wax laga qabanayo Somaliland qaranka la yidhaha ku taallaa waa waddadaydii. Waan xiisaynayaa, waan danaynayaa. Tallaabo kasta oo kilomitir kasta oo daamur la saaro Somaliland ka tirsan waa wax ku kordhay horumarkii Somaliland, waana wax yareeyey caqabadihii dadka Somaliland haysatay. Waddada Ceerigaabo waa mashruuca ugu weyn ee marka jidad laga hadlayo. Laba wadaa ugu waaweyn, waddada Ceerigaabo ilaa Burco isku xidhaysa iyo waddada Boorama ilaa Saylac isku xidhaysa, waa labada wado ugu waaweyn, waana economic value bay leeyihiin labadaa waddaba. Waddooyinka markaynu ka hadlayna inaynu waddo samayno, waddada waxa dhinac socda in la eego economic value, qiimaha dhaqaale ay waddanka u leedahay. Gobolkaa Sanaag ee gebigiisiiba Somaliland ka go'an yahay, dee potentiality-ga yaalla ee dalxiiskii iyo ummaddan dhaqaalaheedii wax ka tari lahaa jid buu cadilan yahay. Milixda Toqoshi taalla waa natural resourcekii waddankani lahaa, waa khayraadka dabiiciga dalku leeyahay ka mid tahay. 80 malyan oo bilaabada hom milix ba lahayn baa inagu hareeraysan oo milixda ay qaataan qaarkeed Hindiya ka keena. Sababta milixda Toqoshi Itoobiya isticmaal lahday waa jid la'aan weeye. Markaa jidadkeenna inaynu dhisanno, Somaliland iyadu weliba gacmaheeda ku dhisato, mushaharka in bil iga gooyo mooye haddii kala badh loo goosanayo jidadka Somaliland lagu dhisayo, diyaar baan ayaa inaan u bixiyo, because anigu waxaan ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee reer Somaliland ah Ee hanti gaaro uu leeyahay jid ku dhisan 2002gii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo nool ayaan hantidii anigu aan khaaska u lahaa jidka Diliya Boorama geliyey. Waqtigaa dadku waxay lahaayeen, jid sidee loo dhisi karaa? Maanta 10 sano kadib aragtidaydii waxay naajic noqotay oy Somaliland oo dhan ku shaqaysaa in dadka publicgii haddii isku tagaan jid dhisan karaan, oy laamiye dhisan karaan, oy dekada dhisan karaan, oy airport dhisan karaan. 20 jid iyo 50,000 oo kilomitir oo isku warwareegsan oo Somaliland dhex mara oo Turkigu ii sameeyo oo Jabaanku ii sameeyo, anuu philosophy-gaygu waxa iiga qiimo badan 20 kilomitir oo Somaliland people baa qabsadeen la yidhaha, because xikmadaan iibiyo een ummadda dheerahay, een Soomaali ugu faano, een Afrika ugu faana waxa weeye oon berigii dhawadan Kambaale tagnayna aan xikmaddii aan u gudbinay baarlamaankii reer Uganda. Somaliland waa nation isku tashado oo lafihiisa wax u qabsada. Nalama caawiyo, annagaa militarigayaga wadana, annagaa boliiskayaga wadana, annagaa macallimiintayda mushaharka siina. Maantana jidadkii baan dhisanaynaa. Adduunyada waxaanu tusaynaa inaanu la'aantood, aqoonsigooda la'aantii, waxqabad taageeradooda la'aantii, inaan ummad dhismi karta nooc kasta oo noloshu tahay, hadday tahay infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada, ummad sideeda dad dadnimada iyadu inay dhisan tahay, weliba aanu nahay ummad isku kalsoono iyadu confidencekeedii abuuranaysa. Waddada Ceerigaaba haddii lagu guulaysto, Somaliland wax u caqabad ah oo u dhiman oo inay qabsan karayn, walaa Kuwait airport ka sugno, walaa Jabaan deked kaloon ka sugnaa ma jirayso. Dekeda lagu hayaynu dhisani, dariiqa Saylac baynu dhisani, dariiqa Wadowga Cad baynu dhisani, Tawajaalaynu dhisani, meel walbaynu dhisani. Waxaanay ku filan tahay kalsoonideenna. Haddaynu dollar dollarkeenna isku darno, neefneefkeenna adhigaa, kiishkeenna hadhuurkaa soo urursanno, oon ummadeennu ay ogaato, trustkiina la abuuro oo la yidhaha waddadii dariiqii xeerkii la ansixiyey ee loogu takaaliifta waddooyinka loogu sameeyey 6dii bilood ee u dambeeyey imisaa ka soo xerootay, imise waddaa la dhisay haddaba, oo sidaa la isku barbar dhigo oo trustka ummaddu abuuranto, waxaan qabaa ummaddan inay lafaheeda isu taagayso. Marka jidadkan inoo dhismaana, dhaqaalaheenu dabcan wuu isbedelaya. Touristiga ka bilaabma magaalada Ceerigaabo, dalxiiskaa tegi doona, adduunyadaa loo bandhigi doona, iman doonta. Waxa fududaan doona iminka imisaa dhaqaale inagaga burbura, shidaal aynaan u baahnayn, gawaaridii oo ku jajabaysa, ummaddii oo ku halaagsamayso, maalin walba gaadhi dadkeennii laynayo. Dee waxaasoo dhan haddaynu gacmehena kaga baxno, maxaynuu sugin caddaanku inoo soo gurmado? Dee Yurubtii aynu sugina way kacday. Waxaan anigu xasuustaa markaan waddada Dila iyo Boorama dhisayey 2002dii, hay-addii inaga caawin jirtay ee European Unionka wakiilka uga ahayd jidadka Somaliland waxay ahayd hay-adda la yidhaahdo THWO, Germany bay ahayd. Gaalka Jarmalkii markuu la xisaabtamayo contractorskana wuxuu ku odhan jiray, cashuur bixiyayaasha reer Yurub ma ogola xisaab xidhka noocan aad u samayseen, taxpayerska iyagu balagada. Wuxuu noogu faanayuu ku hadidayay kambaniga iyobada kambaniyada Somaliland ay leeyihiin gaalka ay Jarmalka ahaa, cashuur bixiyayaashii reer Yurub ma ogola noocan aad xisaab xidhka u xidhaysaan. Today waxaan leenahay annaguna maanta cashuur bixiyayaashii Somaliland baa jidkan samaystay. Waa wax sharaf inoo wada ah, qiimaheena iyo dadnimadeena dhisaysa. Not wax marka xeer la samaynayana qof looma samaynayo. Maanta xeerkaan ansixinayo not for Siilaanyo, not for Xirsi, not for madaxtooyo, for the people of Somaliland baa ka dambeeya ku shaqayn doona dhaqaalahan, ka iminka jooga ku shaqaynaya, ku kaloo soo socda ku shaqayn doona. Somaliland people baa iskale. Dowladnimaduna laba shay bay ka kooban tahay: taxpayer, cashuur bixiye, iyo adeeg fuliye. Adeeg fuliyuhu waa wax warwareego la bedbedelo oo vote-ka dadku ku xidhan yahay. Maalinba nin baa xilka loo dhibanaya, adeegan qaba la odhanaya. Ninkii adeeg wanaagsan fuliya mar labaad soo noqonaya oo la odhanaya waan kuugu celini because of shaqo wanaagsan baad ummadda u qabatay. Laakiin cashuur bixiye waa loo siman yahay, masuul, mucaarad, muxaafid, kuwa haysta, tijaar, faqiir, nin walba waa inuu tax kaa bixiyo. Midda kale, marka inagu Somaliland ahaan isu tashanayno, berigan dhaweyd xeerka laba qodob oo ugu muhiimsanaa baanu shardi ka dhignay golaha wakiilada haddaanu nahay, anan ku aqbalay. Number one, inuu waxaan miisaaniyadda qaranka geliyo oo budget ummaddani leedahay oo xisaab xidhkaa dowladda soo raacaya oo transparency miisaaniyadda ummadda ku cadaanaya, waa qodob. Taa waxay caddaynaysaa inaan wax shakhsi doonayu jeeb ku shubtaa aan meesha ka saarno. Qodobka labaadna waxa weeye halkii xisaab xidhka waddooyinka in 6dii biloodba guddi madax bannaani qiimayso wixii la qabtay iyo wixii soo baxay, oo national la sameeyo waxa la yidhaahdo commission national oo waddooyinka oo ummadda, yani dadka kariimka ah ee qiimaha ku dhexle bulshada laga dhigo. Waxaynu markaa abuuraynaa trustkii ama is-aaminaaddii u dhexaysay dowladda iyo dadweynaha. Markay labadan is-aaminaan, transparency la helana, ummaddu way dhaqaaqaysaa. War dalka Japan la yidhaahdaa khayraad dabiiciya maba leh, Denmark ma leh. Ummadahan waxay wax ku qabsadeen aqoontoodii iyo kalsoonidoodii bay dhiseen. Somalilandna waxaan kula dardaarmaya, anigoo maanta ka faaidaysanaya fursadaad siiseen, haddaynaan muwaadiniin dhabahoo dalkooda jecel oo doonayo danaynaya noqonin, ummaddeenu dhismi mayso. Nin Hindiya buugu qoray buu wuxuu ku qoray, Singapore buu u tegey meesha la yidhahdo dalxiis. Taxi buu kiraystay. Tagsiilihii hodheelkii uu ku degayey buu yar dhaafiyey, uu ku soo celiyey. Saacaddii tagsigu waxay qortay 11 mitir, $11 buu u dhiibay, $1 buu dib ugu celiyey tagsiilihii. Wuxuu yidhi, 11-ka mitir xaq laguguma leh, 10 mitirun bay ahayd inaan ku soo wado, 10 kilomitir oo $10 ah.
Markaa dee garasho waagayga inaad lacag ku bixisa maaha buuri. Ninkii wuxuu la yaabay tagsiiluhu macaamil wanaagga uu kula macaamilayo tagsiilaha. Markaad dal ajnabiya tagtay, tourist tahay, aad airportka ka degto oo qofka u horreeya dalkaa ka macaamilaysaan, markuu tagsiilihiisaa kula dhaqmo, dalkaas uma jeclaanaysid. 8 milyan oo qof baa maalintii ayaa sanadkiiba tego dalxiisa dalka la yidhaha Singapore. Hadday nine markaa wax lama yidhahda buu yidhi taxi driverska Singapore, diplomat of Singapore baa la yidhaha, diblomaasiyiinta reer Singapore. War Somaliland ninka tagsiilaha iyo ka gaadhiwalaha iyo ka adhiilaha iyo ka beeralayda haddaynaan qaranan wada ilaalinayno oo aynu ku wada guntannahay, nin waliba halkiisa ka difaacayo, nin waliba halkiisa ugaga mitidsan yahay inuu qarankani sharaf yeesho, cizi yeesho, dunida ka mid noqdo, walaa ka mari gaadhinaa. Dunidan tahriib loo tahriibaya inoo soo tahriibi doonta, waana iman doontaa, waan yarnahay, maalin noocaas aynu ka wada shaqeyn.